Qaadiraawi qaraamka ka jecel qarniga cusub iyo kii Carabaha qodxaale uga tuumbaraacay qadarta caadiga, halabuurka qore ereyada heesta godadka ka soo saartay Soomaalida qaar, qalbigana u dejisay qoomiyadda Amxaarada ee ahayd: "Dambaa xaasidkaaga tidhi, ka guur deriskaaga xune, melihi cadow Xamar ka daran, Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool." Armalaha maahe, makaasaa kaa xiga?
Alle muxuu iga xiga?
Damba xaasidkaaga tidhi, ka guur deriskaaga xune, malihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Caanka biciide iyo qiiqaaniga reer Iidle, khumkhumaaniga hoggaanka u haya khalaaliifta Dayax Baa. Qofka aynu ka hadlaynaa waa madaxa qaadirada khumkhumka iyo khadadka adag, kii yaraantiisii baadiyaha ku bartay green grasska la dhigo daanka bidix, Abudambaska. Magiciisoo dhammaystirani waa Daaha Cabdi Jaamac Ducaale oo loo yaqaano Daahagaas. Wuxuu ku dhashay dusha sare ee Karamaan sannadkii 1978-dii. Waa 4 iyo 7 u abaabulan sida 2 iyo 7. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Muddo ayuu Carabaha ku noolaa ilaa uu garowsaday hadda in la joogo xilligii uu dalka dhexdiisa isku dar kaga halabsan lahaa yaftacuulka, waana ta keentay inuu aasaaso koox faneed oo u badnayd reer bari galbeedka ku naawilayay nasiibkooda faneed iyo guusha waayahooda xilliga casriga. Daahagaas waa guddoomiyaha kooxda Dayax Baan oo dhowaan lagu daray bayroolka. Waa khalaaliifyahan abaal iyo jacayl xaddhaafa u haya Xabashida. 6 sanno ayuu samir iyo dulqaad u yeeshay suqaarka hadda wadhan hortiisa, oo wax dhacday mar inay isaseegi gaadheen xukuumadda oo uu sameeyey hees midhaheeda aan ka xasuusto: "Dufankiyo subagga wacan soo dhaafi Hargeyso oo ka daadaji buurta Sheekh." Intaa kadib toos ayay u wada jaan qaadeen Daaha iyo xukuumaddiisu. Wuxuu aaminsan yahay Wallaweyntu inay tahay cadow gobonnimada ka dheer oo mudan in lala galo jihaad afeed iyo mid gacmeed, iyadoo midigta nolol loogu raadinayo dadka reer Somaliland. Daaha waa nin ku adag mabdi'iisa oon xitaa ka tanaasulin ciddii uska geed. Danta shakhsiga iyo taqaranka in laysku wado ayuu qabaa aragti ahaan. Wuxuu fanka ku soo kordhiyey fanaaniintu siday isku xigaan inay saaxiib u noqdaan, qodobkan oo ay bilowgii hore isku mari waayeen fanaan ka mid ahaa kooxdiisoo markii dambe tegey Xamar. Kala garaaca iyo qaayimadaynta erayada socodkaa looguma tago xagga kaashgaraynteeda. Waa cabqari jecel la googo'a cid kastoo ay iska hor yimaadaan. Dugsiga hoose, ka dhexe iyo kasaraba wuxuu u soo qaatay si caqiibo leh. Intaa kadib wuxuu lugihiisa ku raadsaday nolol laantay midii dalka taallay oo iska ahayd mid qarbudaad iyo buuq badnayd.
Danbaa xaasidkaaga tidhi, ka guur dariskaaga xune, malihin cadow Xamar ka daran.
Damba xaasidkaaga tidhi, ka guur deriskaaga xune, malihin cado Xamar ka daran.
Gorow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool. Hadeeg maxaan idhi?
Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Abwaan Daahagaas ayaa sheegay inuu khaatiyaan ka taagan yahay ardaaga guud ee Ciro, oo uu sheegay inay ku dhaliileen in ka badan Wallaweynta heestii uu sameeyey. Wuxuuna Daaha wacad ku maray haddaan laga xishoon in codka ardaagiisa lagu waayi doono isaga dartii. Dhanka kale, Daaha wuxuu soo hadal qaaday fanaaniinta ka baxday amase si uun wax uga tabanaysa kooxda, waxaanuu sheegay fanaankaan shaqadiisa gudanaynin inuu iska tegi doono, kooxdana ay tahay miduu mulkiyadeeda isagu leeyahay, qofkaan isaga la afgaar iyo mabdaahayna aanu kasii mid ahaan doonin. Dhanka kale, waxa uu sheegay fanaaniinta inuu wax badan taray, haddana waxa uu hadalkiisa raaciyey inaanu sheegan doonin.
Damba xaasidkaaga tidhi, ka guur deriskaaga xune, malihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan caqiil ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaan.
Xornimo Somaliland.
Ayay ka xanaaqayaan.
Waa kaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Waa kaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Waa kaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaay.
Waa kaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Somaliland xadkeedu intuu goyaa, iyada iska loo xukuma, xukuma, iyada iska loo xukuma. Somaliland xadkeedu intuu goyaa, iyada iska loo xukuma, xukuma, iyada iska loo xukuma. Dhiigayga xalaashadiyo xeeriyo kaysiiyey magan abaaliyo kii xaq badan. Igal ninka mudayo xasar wada jabtihiin kunjeer xabashaa ka dhow.
Caanka biciide iyo qiiqaaniga reer Iidle, khumkhumaaniga hoggaanka u haya khalaaliifta Dayaxbaa. Qofka aynu ka hadlaynaa waa madaxa qaadirada khumkhumka iyo khadadka adag, kii yaraantiisii baadiyaha ku bartay gariin garaaska la dhigo daanka bidix, Abudambaska. Magiciisoo dhammaystirani waa Daaha Cabdi Jaamac Ducaale oo loo yaqaano Daahagaas. Wuxuu ku dhashay dusha sare ee Karamaan sannadkii 1978-dii. Waa 4 iyo 7 u abaabulan sida 2 iyo 7. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Muddo ayuu Carabaha ku noolaa ilaa uu garowsaday hadda in la joogo xilligii uu dalka dhexdiisa isku dar kaga halabsan lahaa yaftacuulka, waana ta keentay inuu aasaaso koox faneed oo u badnayd reer bari galbeedka ku naawilayay nasiibkooda faneed iyo guusha waayahooda xilliga casriga. Daahagaas waa guddoomiyaha kooxda Dayax Baan oo dhowaan lagu daray bayroolka. Waa khalaaliifyahan abaal iyo jacayl xaddhaafa u haya xabashida. 6 sanno ayuu samir iyo dulqaad u yeeshay suqaarka hadda wadhan hortiisa, oo wax dhacday mar inay isaseegi gaadheen xukuumadda oo uu sameeyey hees midhaheeda aan ka xasuusto: "Dufankiyo subagga wacan soo dhaafi Hargeyso oo ka daadaji buurta Sheekh."
Golow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar xurmiyo sharaf igula nool. Hadeeg maxaan idhi?
Intan ayaynu iskaga soo gabagabaninaa ka hadalka Daahagaas. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysaana waa Duriyo Films. Habeenkiiyo maalintuba haydin wacnaada. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.